Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Asxaabta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad joogtaan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Annagu xilliga hadda waxay noo tahay xilli duhur ay noo tahay. Waxaan bogaadihaynaa, alxamdulilah, waxaan bogaadihaynaa go-aankii ka soo baxay maxkamadda racfaanka. Marka hore waata maxkamadda gobolka ay diltoogasaa ku xukuntay ninkii naagtiisa gubay, Sayid Cali. Waatii ay racfaan ka qaateen. Maxkamaddii racfaankana maanta waxay qaateen go-aan, waxay qaateen isaguna sidii oo kale ah oo kiiskan inuu yahay ninka inuu dil geystay ay ku caddahay ayay qaateen. Waa ku hambalyahaynaa go-aanka ay maxkamaddu racfaanka ay qaadatay, kaasoo u arkayno inuu cadaalad yahay. Kiiskan lagama been sheegi karo. Dad baa raba inay musuq maasuqaan, dad baa raba in gabadhaas miskiinta oo Luul oo ka dhalatay beelaha aan hubaysnayn ka dhalatay la leeyahay ma wiilkeena waxaa loo dilaa gabadh mataqaanaa shiiqaal mataqaanaa jasiire ah. See gabarteena maa loo dili karaa gabar, wiilkeena maa loo dili karaa gabar xunoo ka dhalatay shiiqaasha jasiira? Dad dhahaya arkayni oo aan ognahay, laakiin waxaan rabnaa sharcigu in loo sinaado oo sharcigu u sinaado. Laandheeran ahay iyo hebel waa laangaab iyo inkastoo ummadda Ilaahay isku mid yihiin, laakiin sida ay dadku caadaysteen, waxaan leenahay sharciga waa inoo sinaadaa. Go-aanka maxkamadda waa soo dhaweynaa. Qodobka labaad oon ka hadlaya waxay tahay, Ilaahay amarkiis shalay ayaan waxaan wacay Luul Cabdicasiis aabbaheed, Ilaahay ha u naxariistee, gabadhii Luul aheed ee dhimatay aabbaheed, adeer Cabdicasiisaan shalay wacay. Waxaa iri, "Adeer Cabdicasiis, ii waran?" "Waa fiicanahuu yidhi. Waxaa idhi, "Magaalada warka suuqa waxaan maqlaynaa inaad diyo qaadanaysaan oo lacag $200,000 la idiin keenay, arrintaas maxaa ka jira?" Oday Cabdicasiisna saaxiib baan nahay, waa isbarannay. Dad badan oo saaxiibaday ahoo nabad iyo nolol ah oo gruubka halkan igula jira, dad badan oo muxsiniin ahoo dadka mataqaana muxsiniinta oo sadaqada la baxa ah ayaa dhowr jeer ilmaha agoonta lacag igu soo dhiibay oo aan adeer Cabdicasiis u diray. Marka odayga waa sheekaysan, waa isbarnay, waa isnaqaanay, waa isfahamnay, si fiican isu fahmnay aniga asaga. Wuxuu igu yidhi, "Adeer," wuxuu yidhi, "aniga hal maraan dhashay, laba jeer ma dhalan. Go-aankeyguna," wuxuu yidhi, "waa hal, laba ma ahan." Uu yidhi, "Gabarteyda Luul Cabdicasiis waa dhimatay, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Wax diyo layidhaah oo aan ka qaadahayo ma jirto, waayo waxaan difaacaa," uu yidhi adeer Cabdicasiis, "waxaan difaacaa anigu gabadheyda waa dhimatay, laakiin waxaan difaaca oo aan u taaganahay waxaa weeye," uu yidhi, "gabdhaha Soomaaliyeed oo gabadhayda lamida inaan sidaasoo kale loo gelin oo aan loo gubin, oo nin kastaahu uu yidhahdo, 'Alla ilahay, haddaad gabadhan aad gubtid, berri adna waa lagu toogaha, sidii Sayid Cali oo kale lagu toogaha.'" Marka wuxuu yidhi, "Maanta waxa aan jideeyo ayaa jidaysmaya. Haddaan maanta diyo qaato oo lacag la ii keeno," wuxuu yidhi, "gabdhaha Soomaaliyeeda la gubaa, markii la gubana lacagaa la baxaa berri. Marka sidaas darteed anuu gabadheyda waa ka samray, waa dhimatay, anaa dhalay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wax diyo ah oon qaadanaynaahu ma jirto, anoo difaacaya gabdhaha Soomaaliyeed ee dambe inaan lagu xadgudbin, inaan la gubin, inaan la dilin." Taasaa wuxuu yidhi, anigu anuu ka duulayo ayaan waxaan difaac u ahay gabdhaha Soomaaliyeed. Marka wuxuu yidhi, "Adeer, lagama yaabo inaan diyo ka qaato, taasa la ogaado ninkan gabadheedu waa dilay, waa in loo qasaasaa." Sidaasaan ku kala tagnay aniga adeer Cabdicasiis. Adeer Cabdicasiisna waa qof diin leh, waa nin wadaadaho culimo ah, waa nin diin leh, waa nin qowl leh.
Dadka brobagandada meelaha wada oo ciddii baa loo tego diyay qaadanayaan 200,000 loo geeyo, waxaas wax ka jiraaho ma jiraan. Taas waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan, rabaa shacabku inay ogaadaan ayaa rabnaa. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay. Maxkamaddana go-aankeeda waa soo dhaweynaa, hambalyaan leenahay. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha sarreeyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo. Waxaa jiray shalay in madaxweynaha SSC Firdhiye uu Muqdisho soo gaaray. Marka warar iskhilaafsanaa ka soo baxaya, laakiin maadaama warkii aan daba kacay oo raadshay, SSC na aan nahay dada isku xiranay oo saaxiibo aan nahay, waxaan warkii xogtiisa aan ku soo helaa waxay tahay Firdhiye inuu Muqdisho u tegay safar uu rabo inuu ku tago dalka Talyaaniga. Waxaan rajaynaynaa inuu beri bixi doono viisihii, maadaama isagoo baasaboor Soomaaliya wato ayaa viisihii loo raadinayay. Shalay safiirka Talyaaniga la kulmeen. Waxaan rajaynaynaa maanta in loo keeno viisidii loo keena rajaynaa, birina uu aado safarka Talyaaniga uu aado ayaa rajaynaa. Intaasna waxaa weeye waa intii ku saabsanaa safarkii Firdhiye ku saabsanaa weeye. Saa ha la ogaado, waana ka warqabaa Firdhiye, waa ogaado, waana ogyahay. SSC na haddee ma ahan niman howtulhamaga ma ahan, waa niman aqoon-yahan oo aqoon laho, wax fahmaya ka buuxa. Dareerkuna dee reerku waa Dhulbaantuna, waa taqaanaanoo waxaa lagu xantaa inay yihiin inay ka soo baxeen dad badan oo aqoon-yahan ay ka soo baxeen, dadka lagu xanto weeye. Marka dad sahal sahal lagu siri karaa maahan. Marka wuxuu aadayaa Talyaaniga haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Safarkiisa waa sidaas, howlo shaqo u tegaya oo ku saabsan arrimaha SSC. Markaas kadibna wuxuu kusoo noqonayaa Nairobi ayuu kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Sidaasay xaaladiisu ay tahay. Shalay markii aan ka hadlayay dhacdooyinkii xumaa ee dalka ka dhacay iyo daliilkii xumaa ee dalka ka dhacay 91 ilaa sagaashan iyo ilaa 2000 ayaa waxaa jiray oo aan ka tegay ayaa jiray fal dhow oo dhowaan dhacaa jiray. Dhowaan adigu muddo adigu bil iyo 10 beri camal laga joogo markay ugu badato, fal waxaa jiray ka dhacay deegaanka Cadaado agteeda ka dhacay. Nin waalan oo jiran oo xanuunsan oo madaxa looga jiro oo beesha Mareexaan ka soo jeedo, khaasatan ka soo jeedo reer Diini, ka soo jeedo reer Dalal, oo waalan ay oo iska baxay oo iska habaabay yaa wuxuu ka dul dhacay meel Cadaad agteeda asoo marayaa. Waxaa qabteen niman Saleemaan ah iyo gabdho Saleemaan ahoo meesha joogay. Waa la qabtay ninkii. Ninku waa nin iska waalan waaye. Waxaa la yidhi, aa ninkan sixiru noo wadaa. Maya, ninkan waxaa waaye mataqaan sahan u ahay. Ninkii waxaa la sameeyey gaari Cabdibile ah ayaa lagu daba xiray, dhulkaa la seexiyey, labada gacmood xarig loogu xiray, gaarigaa dabada loogu xiray, baabuurkaa lagu jiiday, lagu jiiday, lagu jiiday. Ilaahay kuma sbadiday, meelo qodxa leh, meelo mataqaana geedgaab leh, meelo mataqaana yaa sida loogu jiidayo maalintaas iyo habeenkaasoo dhan. Ninkaas ayaa waxaa dhacday asagoo sida gaariga ugu daba xiran ee gacantan go'day, waa go'day gacantan, waa go'day, geedihiina kulmisee gacanta ay go'day. Markaasay gacantii kale, garabka kale waa go'ay, isna waa go'ay. Sidaasay nafta uga dhacday ninkaas, asagoo korkiisii go'go'ay, gacmihiisu ay go'een, sidaasay nafta uga dhacday. Waxaan laga joogaa dhacdadaas maalintii dhaceysay markay u badato bil iyo 20 bili ayaa laga joogaa. Iyadana waa waxyaabaha foolxumada leh ee ku soo kordhay maalmahan kusoo kordha waaye. Horena waa u jireen, horena waa u jireenoo 91-dii ilaa 2000 wixii dhacaya Ilaahay weyn bay u xisaaban tahay. Shalan soo tirshay leefka shala aan galay oo aan tirshan weli aan la xabeebanahay. Marka taasna Waa ka tegay dhacdadaasaan ka tegay oo dhow iyadoo qoyanoo bil iyo 10 beri laga joogo iyadana oo aagga Cadaada ka dhacday. Marka ninkaas nin waalan oo maskiin ahoo 10 sano waalanay, 5 sano lagu haayay meel mataqaana dadka waalan lagu haayo ahaa. Sidaasayna horta ay wax u dhaceen. Waxaan leeyahay ummadda Allah soo hanuunsho, dadka Allah soo hanuunsho, Ilaahay ummadda xumaanta Allah ka dhex saaro, fidnada Allah ka dhex saaro, Soomaali Allah mideeyo, wixii dhib badan Allah naga qabto, kuwa sharta shaydaanka Allah naga qabto. War islaamnimadii iyo derisnimadii iyo ehelnimadii Ilaahay noo soo cesho, dadkii isjeclaayo midaysnaa Allah noo soo cesho, wanaaggii iyo qiimihii iyo sharaftii Allah noo soo cesho. Kuwaan Xamar fadhiyo oo anyaxa abaarta dhuundheer ahna Allah ummadda ka qabto, Ilaahay ummadda ka qabto. Kuwaasu ummaddu waa dhibeen, Allah ka qabto. Leefkeyga intaasaan kusoo gebagabayhayaa. Waxaan ugu talagalay inaan uga hadlo go'aankii maxkamadda maanta la gaaray, inaan soo dhaweyno dilkii lagu xukumay ninkii naagtiisa gubay iyo cunugiisii dilay gubay, inaan soo dhaweyno. Waa ognahay inay racfaan kala qaadaan oo maxkamadda sare loo gudbaya, laakiin maxkamadda sare waxay xukmihaysaa wixii maxkamadda gobolka iyo tii racfaanku ay qaadeen ayay idan xukmihaysaa. Oo dilkan waa waqti dheereys, maxkamadda sare haddana aadaynaa, waa cimri dhiris maahane, laakiin ninkaan meel u baxsanaya malaho, mar kastaa waa dil toogashaa, taasna la ogaado. Gabadhii Cabdicasiis, Luul Cabdicasiis, oday adeer Cabdicasiisna go'aankiisu waa cad yahay. Wuxuu ninkan waa lii qasaasaa, anuu gabarteeda waa dhimatay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo iga dambeeya oo gabdhahayga ka dambeeya inaan sida gabadheeda loo gubin darteed ayaan u diiday inaan diye ka qaato oo lacag ka qaato. Marka gabadheeda waa dhimato yiri, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin gabadh dambe oo Soomaaliyeed inaan la gubin oo laga shallaayo ayaan rabaa. Afkiisa sidaasuu anigu shalay iga yiri mataqaanaa. Wuxuu yidhi qof diin lahaanaa Xasanow, anigu mar baan dhashay, marna waa dhimanaa, diinna waa leeyahay, laba go'aana qaadan maayo. Diyo warkeedaba da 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 yaa ereyga da xataa male ma karo wuri, diyo iska dhaafe, da'da xataa leema soo sheegi karo wuri. Saas ugu yiri. Asna Allah xafido, gabadhiis waa dhimateen, Ilaahay naxariista Allah ka waraabiyo, ilmaha agoonta ay ka tagtana Allah xafido, kuwo ayagu ehelkooda ayagu wax istira caafimaad iyo cimreer hela Allah mataqaanaa ka dhigo. Aabbo awowgood Cabdicasiis wuxuu yidhi anaa ku filan ilmahayga, anaa korsahaya, anaa ku filan. Qofkii Soomaaliya oo ku kaalmeyhayna la diidi maayo, qofkii ku kaalmey karana waa ku kaalmey karaa. Anigu dhowr jeer lacag laga soo dirdirayoo mataqaana aan u diray, adeer Cabdicasiis u diray, dad Soomaalida muxsiniinahoo Facebook iigu jira oo asxaabteeda ha dhowr jeer lacag soo direen, waana u diray. Marka anaan u taagan oo adeer ilmahaas anaa u taagan, waxba ka halaamayaan, saasuu yiri. Marka Allah xafido, waa awoowo fiican waaye, waa aabba fiican waaye, Ilaahay ha xafido. Go'aankaas halkaasuu yaallaa. Gabar dambe oo Soomaaliyeed inaan la gubin ayaan u taagan howri. Qasaas ninkaas waa lay qasaasa, da iyo diyo iyo aan wada hadalna ma jirto, go'aankaygu waa cadyahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Firdhiya. Kii saddexaadna waa ninkii mataqaanaa Cadaado lagu googooyey oo aan hadda aan ka hadlay oo shalay aan ka tegay waaye. Marka intaasaan kusoo koobaa leefkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay iimaankaa la gelsho, dadku iimaankaa ka baxay, shaydaana ka qaalib yeeshay. Ilaahu iimaanka na geli, Ilaahay wix dhib badan laga qabo. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, adaan ku baryaynaa. Ilaahu ilaah kale ma jiro. Ilaahu dalka noo nabadee oo diinteenna noo nabadee oo Soomaali isku duuban oo walaal Rabbigow na tusi, adaa awoodee. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.